Madaxweyne, maanta waxaan taaganay goob taariikhiya, waa halkii ay ka dhisnayd khayriyadu ee laga dhisay qiyaastii 70-eeyo sannadood ka hor. Waxay ahayd goob laga soo bilaabay abaabulkii gobonnimada. Maantana sidii aad dhowr bilood ka hor nafartay, waxaa laga dhisayaa golaha hoyga kaydinta taariikhda Somaliland. Waa dhismaha shanta dabaqa iyo dabaq dhulka hoostiisa.
Maanta waa maalintii ugu munaasibsanayd, waayo waxaynu ognahay habeen walba waxa god gala qof qiimo leh oo inagala taga taariikh mug weyn runtii. Markaa meel ummadda taariikhdeeda, afkeeda, dhaqankeeda, sooyaalkeeda lagu kaydiyo aad iyo aad baynu ugu baahnayn. Madaxweyne, taa waa kaaga mahadnaqaynaa, waana kugu bogaadinaynaa. Annagu haddaannu abwaaniinta nahay, waxaannu inta badan matallaa bulshada, bulshada afkeedaannu ku hadallaa, waayaheedaannu soo gudbinnaa. Soo weedha maansada dadka waayihiisa iyo wejigiisa kama qoro, bulshadaannu matallaa. Marka in badan baannu sheegnay in loo baahan yahay meel ummadda waxeeda lagu kaydiyo. Maalinba TV ama idaacad baa cidla naga hesho oo maxaad haysaayoo in yar nagala cararta, laakiin meel wanaagsanoo wixii laysugu kaydiyo aad bay muhiim u tahay. Weliba waxaan odhan lahaa Somaliland oo qura maahee, dee bulshada afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan bay u noqonaysaa meelay taariikhda ka qaadato xaqiiqatan. Marka aad iyo aad baannu madaxweyne adiyo xukuumaddaadaba ugu bogaadinaynaa maanta dhagaxdhiggaa. Dhexdhexaad baanu nahay annaguyoo cidnana lakuma tiriyo. Shalay waxaannu la shaahaynaynay oo na soo maray madaxweyne guddoomiyaha mucaaradka ee Waddani baan halkan kula shaahaynaynay. Maantana madaxweyne halkan aanu joognaa, annagu dhexdhexaad baanu nahay, bulshadaannu matallaa sidaan horeba u sheegay.
Waxaa kaloo aanu ku faraxsannahay in markii ugu horraysay ciidankii qaranka qaybtii dhismaha laga howlgeliyo inay shaqooyinkii qaranka ay u qaban jireen qabtaan. Sidaa muxuu ahaa, waxaan ku soo koobayaa mahadnaqa aan madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba ugu mahadnaqayo.
Waa meelaha taariikhiga ah aynu leenahay. Bini aadamku ummadaha kale taarikhdooda way ilaashadaan, laakiin innaga taarikhdu waxbayna lama aha. Si hawl yar bay inooga lumi gaadhay. Aad baan u marooro dilaaci jiray markaan halkaa maro oo meesh khayreed iyo hudheel ka dhisan yahay oo raashin lagu iibinayaan arko. Runtii aad baan u muraaqoon jiray, aad baan uga maroor dilaaci jiray. Waxaanaan u arkayaba dee inay dhacantay oo bahashaasi siibatay. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha, waynu aad ugu mahadnaqaynaa, aad ugu mahadnaqaynaa munaasabaddan garan Ilaahay uu garansiiyey inuu soo celiyo bahashaasi aanay faraha ka bixin ee uu maanta inooga dhisayo meel aynu ku kaydinno taariikhda qaranka. Aad iyo aad baynu madaxweynaha uga mahadnaqaynaa arrintaas.
Halkan waxay noqon doontaa xarun taariikheed. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo shacbigaba iyo ganacsatadaba in laga qayb qaato oo dhismaheedana laga qayb qaato. Qof weliba taariikh buu hayaa. Taariikhdii goonida loo hayay, xaafad xaafadda loo hayey, aynu halkan soo wada dhigno oo aynu noqonna taariikh guud oo inaga dhaxaysa reer Somaliland oo dhan.
Goobtaynu joogna waa khayriyadii. Taariikhdeeda odayaashii iga horreeyey baa sheegay, Muuse iyo taariikh waxay leedahay dheer. Waa la dhisay, dadweynaha dhistay, waxay u dhisteen inay dantooda iyo danta magaalada kaga taliyaan. 8 sano ka hor ayaa dadka magaalada degani, magaaladoo yar oona dhaqaale badan, ay isku yimaadeen si ay dantooda iyo ta dalkaba maaragtay arrinteeda ugu galaan oo laga maamulo. Magacyaal badan bay soo martay. Cadiya Raxmaan baa mar la odhan jiray. Waxaa aad u haya taariikhdooda maalin aan ka dhegeystay isagoo idaacadda ka sheekeynaya lahaa Professor Saciid oo Kanada degan oo aad u soo research gareeyey. Waxaa ku xigtay inay mar noqotay dugsi wax lagu barto oo dad waaweyn oo dalkana wax ka shaqeeya ama madax ka noqda ay ka soo baxeen, malcaamad lagu dhigto carabiya diinta. Waxaa ku xigtay haddana in loo rogay mar labaad khayriyad meel lagaga hadlo danaha dalka. Dagaalkii labada adduunka ka bacdi dhowr iyo kontonkii waxay noqotay halkii xisbigii SNL ee guusha dhaliya dalka laga aasaasay oo lagu hogaamiyo. Qaybtaasi waa gawaaridan halkan iminka nimankan ciidankaa dabadooda wixii xaggaa ka xigayo meeshaa ka hadlaya. Intan soke waxay ahayd naadigii ama golihii Hindida iyo baaniyaalada. Waa soo wada gaadhay dad badanoo halkan jooga. Labadii libaax halkan ka soo waraa xagga hore, labada libaax ka soo waraa. Iyagoo dhisayn baad garanaysaa aduu ma annagu labadii libaax baan soo gaadhay. Waxay ahayd meel taariikhi runtii in la burburiyey may ahayn. Haddana waxa burburiyey rajiimkii kacaanka ah ee taariikhda meesha baabi'in jiray, dalka baabi'in jiray. Waa meelihii uu burburiyey ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahaa meelaha taariikhiga ah oo iyana ahayd halkii Hindida meydkooda lagu gubi jiray ee isugu tegi jireen, halka imika kubadda kolayga lagu ciyaaray la yidhaha Timacadde. Iyana waa halkii lagu gubi jiray qolada meydka. Kolkaa magaaladu waxay lahayd meelo badan oo taariikhiya dib loo eego oo maanta haddii la kaydiyo inaynu dad taariikh leh Oo saddex raadba ka muuqdaan dalkeenna, kii Turkiga iyo kii Ingiriiska iyo dadkii kale inuu Hiddo ka mid tahay iyo kii quruumihii horeba. Waxay taariikhyahanada adduunka horba isku raacsan yihiin mandaqadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe inay yihiin meelihii bini'aadmi Nebi Aadan iyo ubadkiisu ay ka tafiirmeen. Bariga Dhexe dhulkaa imika la isku dilaya, Ciraaq leh, ee Shaam leh, ee Jidda leh, magac le waa ayideen, ee innaga leh, oo la odhan kara lafaha bini'aadmi ee ugu da'weyn waxaa laga helay halkan Daraakilada Itoobiya ee noo dhow. Laasgeella wuxuu sheegayaa in halkan dada ku noolaan ay wax dhaqanayeen 5000 oo sannadood ka hor wakhtigii faraacinada. Waxaa laga yaabaa intaa in ka badan oo taariikha dhulkan taalla. Qofkuna wuxuu hamoodaa uu himilo adag yeeshaa oo uu faanaayo madaxa taagaa markuu og yahay taariikhda dambe. Hadduu qofku ablaawo yahay aanu taariikhba lahayn, ma noqdo qof adag. Taariikhdu wax marka taariikhda hala ururiyo, qofku wuxuu ahaa ha loo sheego, wixii odayaasha ka horreeyay qabteen ha loo sheego. Waxa weeye qofku inuu han yeesho oo dhibaatooyinka iyo duruufaha ka yimaada ka gudbi karo. Haddii kale oonu qof geedku haddaanu jirid adag lahayn oonu xididkiisu dheerayn, dabayshaa dhufanaysa. Qofka aan taariikhdiisa aqoon iyo dalkiisa iyo dadkiisu waxay ahaayeenna dabayshaa qaadaysa. Sida iminka dhacda, ninka dhallinyaradii wuxuu soo waxa laga yaabaa 30 jirkii dagaal iyo qabyaalad iyo wareerun buu arkay, deetana waabuu wareersay noloshiisa. Ma kala jecla meela wuxuu ugu dhaarto iyo wuxuu ku hirto maba garanayo, waayo wuxuu ku soo koray 30 jirka imika jooga reerkooda iyadoo la iswada haysto, iyadoo la murmaayo, iyadoo la caytamaayo, deetana wuu jahwareersan yahay. Marka waxaynu doonaynaa inaynu dadkan taariikhdaa 5000 ee sannado ah ee adduunku la yaabaya Laasgeel, oo laga yaabo 100 Laasgeel oo kale inay jiraan, oo aynu la wadaagno mandaqadan Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Waxaa liixa lafaha bini'aadmiga ee ugu qadiimsan laga helaa waa ilaa Tanzania, ilaa Etoobiya, ilaa Rift Valley, ilaa eegan ku nool. Haddaad dib loo akhriyo waxa ku qoran ahraamta faraacinta, 50% waxay kulligloona ka yimaadeen dhulkaanu ku noolay, mandaqadan Geeska Afrika, weliba intaa Badda Cas qaabilsan, geeskaa la yidhahda Raas Xaafuun iyo Badda Cas wixii kusoo jira ayaa taarikhdu dhan loo tiriya. Horta taarikhdaasay meeshan leedahay. Marka waxa weeye halkii Hindida, naadigii Hindida isuguma jirtay iyo khayradoo la isku daray. Halkan maxaynu ka doonaynaa? Waxaynu ka doonaynaa taariikhdaa 5000 ee sana ah wixii soo mari jiray, tala hadday tahay, hadday dhaqan tahay, hadday saanis iyo cilmi tahay. Yacni waxyaalaha inaga lumaya waxaa ka mid ah maanta bini'aadmigii hore u maray ee Maraykan leh, ee Jarmal leh, eenu daba soconnaa, dhammaan waxay soo noqdeen daawada tii dhirta. Innaguna waxaynu lahayn odayaal qaarba sii nool yihiin oo cudur kasta geedka lagu daweynayo yaqaan oo dhirteenna ka baxda. Waxaa loo baahan yahay la kaydiya dee taariikhda. Qaar baa haysta marka laga in gabayga iyo ay tahay dhahaanta iyo waxa ma aha. Xoolaha veterinary-ga, xoolaha laga shaqeeya, ninka xoolaha dhaqa ama ariga aad u dhaqa ama geela ama lo'da, nin walba isagaa ka badiya xoolaha dawadooda oo qaabka iyo dabeecadda iyo dhirteenna ayuu ku daweynaya garanaya. Waxaa loo baahan yahay in la qoro oo adduunka wax lagu daro oo la yidhaha nasaan waxu daweynaa oo deetan laga soo saaro. Ma aha uun saca jooga meesha barafka leh iyo sacaagu si wada dhaqmaan. Geela wuxuu ku dhaqmaa meelaha kuloo qura, inoo qura dhaqmaa. Marka waxaad arkaysaa haddii maanta intiina ay hor joogtay dhalinyarada bahala kabrada haysta weydiiye geela, bal geela ka warrama, Google-kaa ku yaacaysaa, Google-kaa ka eegaysaa, waa runtii. Laakiin kan makhaayadda fadhiya geela 40-ka sana dhaqaayo weydiin maysaa, kana qori maysaan, kana reebi maysaa. Waa cilmi in adduunka lagu kordhiya ah. Dhismaha ka mid ah aqal Soomaaligu waa unique adduunyada, waa ku cajiib. Waa shayga qura ee marka la raraayana inta hoos u foorartaa kor u jeedsadaa, marka la dhisaayana inta kor awrka laga furo inta kor u jeedaa dhulka lagu taago. Udubka, dhigta, xakabka marka la raraayo awrka kor baa loo taagaa, haddaa geediga aragteen. Marka la dejiyo la dhisaayana dhammaantood dhulkaa lagu qutamaya xagga hoose. Kebadda iyo aloolka la saaraa kalaamidka qabowga iyo kuleylka siday labada goor u shaqeeyaan markay organic yihiin waxay u baahan tahay daraasad laga helo oo awiyaasheen ma aqoon bay lahaayeen mise waxaanu qaadanaa jaahiliin bay ahaayeenoo markii lebankii la keeno bay waxiyey. Ilaan lebankan iyo dhismahaba dadkani adduunku meel buu ka soo bilaabay. Dadkeenna maanta 40 jir iyo 30 jirkii taa kama fikiraa. Aqal Soomaaliga Google ku keegaya kuma jiro. Yaa gelin lahaa dee aqal Soomaaliga? Yaa aqoontii hooyada iyo aabbaha? Ilaan bilaash baa ahna, yaa gelin lahaa dee? Soo ka PhD-ga qaatay maaha dee. PhD-ga waxaanu ku qaadanay meel qabow iyo barafka se loo dhisay iyo aqalada se barafka looga ilaaliyo iyo baraf ku dhici doonaa wuxuu yahay. Lama sheegin climate-keenna aqalkeenna siduu noqonayo. Waxaad ka soo caddaa dhiilkan wax ka cabno.
Inta dhiil ee samayn jirtay hooyada ayaa aabbaha awogeen ee qofka markuu dhasho dhaal iyo xedhada iyo fadhaalkii ka yaraa waxay wax aqoon ku dhisan oo haddii warshada loo rogo inoo gaar ahaan lahaa, adduunkan laga iibi lahaa faa'iideeda leh. Laakiin dee maynaan isticmaalin. China maanta maxay adduunka ku qasbaysaa? Dhaqankeeda bay ku qasbaysaa. Hadda haddaad fiirsa dhakhtarrada o dhan imika xagga China loo cararaya, irbadaa la isku duraa, dee inaba irbadan lahayn oo toobin waa lahayn oo bararka wax lagu daweyn lahayn oo la mariyo. Marka halkan waxaynu doonaynu ku ururino cilmiga aqoonta sayniska, taariikhdeennii, sidaynu u fikri jirray, waxaanu qabsan jirray, adduunka maxaynu ku dari karraa, maxaynu soo kordhin karraa. Halkan waa in waxa lagu sameeyaa uu Google-ka gala la Somaliland baa waxaa leh. Magaalada dhulka yara Iceland la yidhahdo ee wada barafka ah wuxuu leeyahay cilmiyada sayniska waxyaalaha ugu qaalisan ee la sameeyo ee isaga laga iibsada. Masalan gacmaha caagga, lugaha caagga ahiyo Iceland baa ka ugu wanaagsan samaysa. Maraykanna ma sameeyo, Jarmalna ma sameeyo, Jabaanna ma sameeyo. Markaa dad baynu ahayn dhisan oo noloshoodu isku filan tahay oo isu miisaaman tahay oo dawada iyo siday u noolaanayaan iyo waxay wali waxay qabanayaan garanayaan. Wixii baynu rabnaa halkan kusoo ururno, deetana ka faa'iidsano. Mid aanu taa ku heli karraa waxa weeye intaynu gaargaarka u doonayno haddaynaan wax naga dhexeeyo weyn yeelanin, gaargaarka iyo qabyaaladda musuqa baxayna. Qabyaaladda waxaa tiraya marka wax la wada yeesho. Qofku haddaanu aaminsanayn dowladda in la wada leeyahay, xukuumadda uu ka qayb yahay, dee meel yar ku cararaya. Haddaan institutionska dowladda, dhismayaasha dowladda, haddii magaalada wada private noqoto oo nin waliba daartiisa iyo mashruuc nin gaar yeesho, qofku dal jeclaan maayo dee. Ilaan dadka intii badneed waxa ma haysee, 80% waxa ma hayaan, inta wax waan yar. Marka haddii intaasuna muuqato oo waxa la wada leeyahay la waado, dadku dee heshiin maayo. Marka xukuumadaha waxa weeye waxaanu ku dadaalnaa waxa la wada leeyahay in la kordhiyo, la wanaajiyo. Iskuullada dadku wada leeyahay waa inay wanaagsanaadaan, kuwa private wanaagsanadaan. Dhakhtarka la wada leeyahay waa inuu wanaagsanaadaan, isugu tagnaa. Goobaha taariikhiga la wada leeyahay waa inaynu wanaajinaa. Waxaan u mahadnaqayaa waxaa hore u bilaabay music in la yidhaahdo Saciid Shukri oo Saryan bilaabay, iyaba taariikhdeedu leeyahay bilow wanaagsan buu ahaa. Isagana waa korayna iyo kuwa kale private la sameeyo, waayo waxaan u baahnay museeyo badan, maaha mid quroo qaran. Gobolladana insha Allahu waxaanu ka furi doonaa branch ama department kan hoos yimaada oo qaranka ana waa la samayn. Kuwa private ninkii dhisayna waa lagu soo dhaweynaya. Waa mashruuc aad u ballaaran, waa aragtay dadka oo dhan, waa meel danaheen oo dhan kulminaysa, waa meel dan qof kasta wuxuu doonaya laga heli karo la isku tagaayo. Waxaana jecelahay dhammaan dadku inay wixii ay hayaana taariikha, waraaq, cod, dhagax inay ururiyaan si halkan loo keeni karo, waayo qof waliba meel buu in yar ku haya. Waxyaalaha baryahan dambe nagu soo baxay waxa weeye xataa taariikhda baynu qabyaaladaynaynaa. Nin waloo hebel la yidhaha qaranka wuxuu soo qabtoo weynba, ama dugsi yaroo xaafadooda ayaa loo bixiyaa, ama mid yaroo adeeru yahay baa ka qora taariikh. Markaasaa la caawana buugii hebel baa dhigaya, waa buug qabyaaladaysan. Haddaba waa ninkii qaranka o dhan, Maxamed Axmed Caloo kale, waa ay dee qaranka waxa le waxay qaano buu wax baray, Tima Caddoo kale. Yani waxa weeye inaan wixii lala cararinay in national loo eego. Qolooyinka dowladda hoosena magaalooyinka dhammaantood waxaan farayaa magacayaasha waddooyinka iyo meelaha taariikha si qaran baa loo bixinaya, guddi baa loo saaraya. Maaha kolba mayarkeena joogaa in wadduu doono bixiyo, magaceedoo bixiyo. Waa in la qiimeeya dadka loo bixinayo oo si qaran magaalo kasta iyo waddo kasta loo eegaa. Guddi baan insha Allahu samayn doonaa.